Warshad lagu magacaabo Golden African Jabuuti oo sifayn doonta saliidda ceedhin ee cuntada ayaa saaka xadhigga lagaga jaray waddankan Jabuuti. Dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, guddoomiyaha baarlamaanka ee Jabuuti Maxamed Cali Xumed, wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale, saraakiil, safiiro iyo dad badan oo ka mid ah haldoorka reer Jabuuti. Warshadan ayaa saliidda ceedhin waxay ka keeni doontaa waddankaasi Indonesiya, waxaana lagu safayn doonaa waddankan Jabuuti. Warshadan, sida uu sheegay mulkiilaha warshadan Fu'aad Xayir Siciid, waxa uu yidhi waxa ay qayb libaax ka qaadan doontaa shaqa abuurka. Waxa kale oo uu sheegay in wakhtigii ay samaynayeen ay ka soo gudbeen caqabado badan, taasoo ay fududeeyeen dad reer Jabuuti ah oo iyaguna saamiye ku leh warshadan. Mudane Xayir waxa uu sheegay dad reer Jabuutiya inay tababareen, isla markaana dadka reer Jabuuti ay ku arkeen haddii ay helaan dadkaasi tababar iyo dhiirigelin kuwan ay siiyeen oo kale la mid ah, in laga fili karo inay samayn karaan waxyaabaha ay sameeyaan shaqaalaha waddamada hore u maray. Dhinaca kale, wasiirka warshadaha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyaddan Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay warshadayntu u leedahay waddanka, hadday noqoto shaqa abuurka iyo hadday noqoto wax soo saarka oo isaga laftiisu tashiila dhaqaalihii iyo lacagtii adkayd ee waddanka dibadda uga bixi lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi ka akhriyey isna laba khudbadood oo uu midna ku akhriyey afka Soomaaliga midna afka Carabiga, ayaa isagoo ka hadlaya muhiimadda ay warshadayntu u leedahay waddanka waxa uu yidhi:
Waxaan mahad u soo jeedinaynaa awalan walaalkeen Fu'aad Hayl Saciid oo ah ra'iiska ama guddoomiyaha sharikaddani Golden Africa, reer lagu yaqaano Yemen, annagana qoonsul nooga ah Malaysia, lagu yaqaano in ay Yemen jilbaha u aasteen inay ka saaraan faqriga. Maantana dagaal oo socda, haddana dadkoogu ama warshadahoogu ama camalkoogu tijaarigiihii iyo sinaacigiihii labaduba kama dhaqaaqin Yemen. Taasina waxa weeyaan wadaninimo iyo raganimo iyo shujaac isku tegey weeyaan. Dal jacaylka ayaa ugu horeeya. Dadkii shaqaalahooga ahay 22,000 oo qof baa u shaqaysa. 22,000kii ee qofna ilaa maanta way wada shaqeeyaan. Waxaa qaxa ee dhibta ee dagaalka ee socda oo dhan way u suurowday inay ku mitidaan, ay waddankooga intay badbaadin karaan badbaadiyaan. Taasina waa hambalyo iyo yacni sharaf gaar ah inay noogu leeyihiin. Haddii ay halkan u soo tabeen, annagana ay wax nala qabtaan, barnaamijka intaa la egna ay nala sameeyaanna, waxa weeyaan inaan qadarinaa oonu shukrinaa weeyaan. Dhowr boqoloo qof baa halkan ka shaqaynaysa, wayna sii biiri doontaa sida ay barnaamijka loo sameeyey oo masaaniic kale iyo horta tan in la ballaadhiyo oo lagu biirsho intaa in la eg, kabacdina loo tallaabo warshado kale oo ka soo baxaya ama ka soo farcami kara saliidda, hadday saabuun tahay, hadday maxaa la yidhaahdaa ay kartoonno tahay. Ay isaguna iminka uu Fu'aadna uu raalli ka yahay in uu tababarka u sii wado dadkeenna, in uu shaqada sanaacaddu waxay tahay ama warshadayntu waxay tahay uu baro, in ay iminkaba la qabsanayaan ayaa uu dareemayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay intaa in ka badan ay camal ka hesho, ay camalka ay ka helayaan ay reero ay ku koriyaan iyaguna, maxaa yeelay dadku isku daba nool yahay.
Waxaa loo baahan yahay dal kastiba in uu nolosha dadkiisa ama xukuumad waliba dalkiisa dadkiisu sida ay uga bixi karaan faqriga loo diyaarsho ama loo sahliyo ama looga shaqeeyo in dalku wixii uu qaadi karo, hadday masaanic tahay, hadday masaaric tahay, haddii ay kalluun tahay, intaba la soo saari karo, inaan dadkaygii innaguna xagga tababarka iyo xagga caqligaba aan ka dhisno. Allah u barakeeyo baan leenahay, Allah inoo barakeeyo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.